Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa maanta bilaabay olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasoo ay kor ugu qaadayaan fayadhowrka iyo nadaafadda deegaankaasi. Sidoo kale maamulka dowladda hoose waxa ay bilaabeen barnaamij biyogelin ah, kaasoo laga hirgelinayo xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Oog. Maayarka degmadaasi Oog, Cabdinaasir Afrikaani, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay maanta bilaabeen.
Halkan saaka waxaa ka socda olole nadaafadeed oo balliga iyo magaalada hareeraheeda dhammaantoodba. Cagaftan iminka haddar ku jirtaa waa cagaftii degmada Caynabo. Waxaa nagu soo, haddii Allaba kuu roon yahay, soo bixiyey maayarka degmada iyo maamulkiisa, xoghayaha. Waxaan ku boorinaynaa bulshooyinka degmada Oog, ayadoo ay waayeelka iyo maamul ahaan iyo bulsho ahaan baanu iska kaashanay, haddana waxaanu ku boorinaynaa bulshaweynta degmada Oog, siiba xaafadahan soo xiga xagga balliga, in laga daayo qashinka la dhigayo balliga iyo meelihii muhiimka ahaa ee taangiyadii biyaha waa kuwan, daajidadii iyo xaafadihii dhexdoodii qashinka la dhigayo. Waxaanu ku boorinaya in laga daayo. Ciddii lagu qabto waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya, waana ganaaxaya.
Saaka halkan waxaa ka hirgalay oo ka socda olole nadaaf. Halkan waxay markhaati kac u tahay maamulka degmada Oog inuu diyaar u yahay horumarinta deegaanka iyo degmada. Siduu horumarin lahaa ayay markhaati kac uga tahay. Degmadu waxa weeye degmo dhaqaalaheedu marka hore kab ma laha oo ma qaadato. Ta kale, dhaqaalaha ka soo baxay cashuurtu shaqaalaha dowladda hooseba waxa weeye mushaharkiisa ma anfaco. Marka hore halkan waxaanu leenahay kabkii degmooyinku lahaayeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ka codsanaynaa in kabkayagii si deg dega loo helo, waayo waxbaanu qabsanaynaa. Ciddii wax qabsanaysa in dee waxeeda la hagaajiyo oo la helo waa muhiim. Ta kale waxa weeye, waxaa maanta ay ka wada shaqaynayeen waayeelka iyo odayaasha deegaanka nadaafadda deegaanka, iyadoo xilli aynu cudurka coronaviruska aynu ka diyaar garoobayno lagu jiro, nadaafadda in lagu dadaalo dhammaan degmada Oog. Khamiis walba waxaanu ka samaynaa olole nadaafadeed oo xagga gaadiidka oo aanu dadka qashinka gurno. Waxaanu halkan iyagana maga mahad celinaynaa maayarka degmada Caynabo oo ololahan aanu qaadnay garab iyo dhiiri nagu siiyey, isaga iyo xoghayaha degmada. Midda kale, waxaanu ku guulaysanay haddaanu nahay degmada Oog maamulkeeda, annagoo la kaashanayna hay-adda Oxfam, annagoo la kaashanayna, waxaanu ku guulaysanay in aanu isku dayno in la macaaniyo biyihii riigga. Halkan waxaa ku jira kaantoodharkan aynu ku jira Berbera laga soo rogay, waxaa ku jira qalab biyaha riigga macaaninaya, biyahaas oo uu soo saarayo maalintii 25 foosto oo biyo macaana. Waxaan ugu baaqaynaa iyadoona baaq u diraynaa deegaanka aanu isku deegaanka nahay ee gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle colaadda ka jirtaa wayna dhibaysaa, waxay noo dhibaysaa waxa la yidhi Ooda Ab ka dhow. Waxa weeye Ooda Ab ka dhow waa deegaan aanu isku xigno. Wixii Buuhoodle ka dhaca, wixii Yeele ka dhaca, wixii Guumays ka dhaca, intuba wayna dhibayaan. Waxaan ugu baaqaynaa colaadda halkaa ka socotay labada reer, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada colaadda halkaa ku joojiya. Salaadiinta iyo garaadada iyo waxgaradka inaa maqashaan baanu isku dardaarmaynaa.
Sidoo kalena qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey howlgalladan iyo shaqooyinkan ay dowladda hoose ee degmada Ooga ka bilowday gudaha magaaladaasi Oog.
Maayarka, xogayaha, gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Oog waa u mahadnaqanaa, iyada iyo gobolka Saraar labadaba waa u mahadnaqana. Bilicda magaalada kor loo qaadayo, nadaafadda oo kor loo qaadayo, hawshaasay halgan wanaagsan ka sameeyeen oo ay u dadaaleen.
Ilaahay baa mahadle. Nadaafad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo bilicle bay iska sameeyeen. Hawshiina waa taa gacanta lagu hayaa. Dee cudurro iyo caafimaad hadhowna waxaa wanaagsan in reer Oogna ay arrintaa hadhowto ka shaqeeyaan oo cidu qaybiyaan.
Maanta waxaa lagu qabanayaa xaflad nadaafadeed weeye. Waxaa lagu qabanayaa degmada Oog. Waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Oog, xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, waayeelka ayaa soo qabanqaabiyey. Waxaa ka shaqaynaysa cagaftaa. Cagaftaa waxaa nagu caawiyey degmada gobolka Caynaba iyo degmadeeda. Halkan sidaa la sheegay, balligii oo aad caafimaadkiisu u xumaaday baa maanta laga shaqaynaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.